Anugu nimankaasaan aada ula hadlayaa. Habar Jecloy, deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankiinii.
Rag baa waxay jabay reerka la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jeclo yaad moodeen? Haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre, diyaar baanu dagaalkan u gelaynaa. Waa inoo Buuhoodle, balanteenna waa Buuhoodle.
Darbi Isaaq haddaan nahay annaga Habar Yoonis, gaar ahaan Isxaaq Carre, waxaan garab taagannahay walaalahena Habar Jeclo, waxaana naga diyaaraa 1000 wiil iyo 10 ka mid ah libaaxyada aan dhaqano. Markii ay soo gaareen Buuhoodlana ay is yidhaahdeen arrintaana xalliya, ayaga ayaaba lafahooda u baxsadaba. Haddaad maqli jirtay naftu orod ayay kuga aamintaa, midaasoo kale waxay ku dhacday kuwan sheegtay garaadada oo naftooda ayay kula baxsadeen cagahooda. Haddaad maqli jirteen Solomadow reer Daahir, maantana furinta hore ee Buuhoodle waxaa iskeenay ciidan markaasi si gaara u tababaran, xitaa waxay xiran yihiin dariiska markaasi lagu jiro filmaanta Hollywoodka ah. Waxaa jirta marxalad ay ka sameyn yihiin goobaha markaasi uu ka dhaco dagaalka iyo colaadda. Markuu meel ka baxo nidaam dawli ah, waxaa qasab ah kooxaha markaas hubaysan ee halkaasi ku sugan inay iskala reebaan oo ay kala adkaadaan. Tusaale, markii la aadayo championka 16-ka isreebka, 16-kaasi tiim waxaa soo haraysa sideed kooxood markii ay soo kala adkaadaan. Tanna waa la mid, waa la kala adkaanayaa, sababtoo ah hadda cid kasta waxay aaminsan tahay cidda libinta keentay inay tahay ayada. Saacadii ugu dambeysay ninkan lagu magacaabo Cabdimadoobe waxaa la geliyey go'doon isaga iyo ciidankiisaba, waxaana loo diiday inuu isticmaalo ciidanka iyo gaadiidka isaga gaarka uu leeyahay. Waxaa loo badanayaa horjoogaha huwanta inuu soo galay heshiis markaasi la doonayo in gacanta lagu dhigo ninkan markaasi lagu shakisan yahay. Buuhoodle iyo Laascanood waxbaa isku mumuuqda. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Maalmo ka hor halkan waxaan kusoo gudbiyey muuqaal markaasi aan ku falanqeeyey isbedelada markaasi ku imaan kara barigaas gobolka Sool maleeshiyaadka isku aruursanaya. Muuqaalkaas waxaan ku sheegay ciidanka militariga Somaliland intaysan qaadin ka hor howlgalka markaasi lagu ciribtirayo argagixisada huwanta isbarkan ee ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool, intaan la gaarin howlgalkaasi in huwanta gudahooda inay isfarisaari doonaan. Markaan leeyahay huwan, ulama jeedo reer gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah. Huwan sidaa badankiinaba u taqaaniin, huwan waxaa la yidhaahdaa kooxaha markaasi isbarkan ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah bariga Somaliland, kooxahaas oo ka kooban maleeshiyaad Puntland ah, maleeshiyaad ka yimid Etoobiya, maleeshiyaad ka yimid Kenya, maleeshiyaad markaasi ka yimid koonfurta bartamaha Soomaaliya iyo kooxa markaasi argaxiso ah oo gabaad ka dhiganaysa xiisada markaasi ka taagan barigaasi gobolka Sool. Shanta qayboodba oo 11-kii bilood ugu dambeeyay ka dagaalamaysay deegaano markaasi ka tirsan bariga Somaliland ayaa waxaa la yidhaahdaa huwan isbarkan. Meel kusii qorta: Somaliland intaysa dagaal soo qaadin oon la gaarin Somaliland, maleeshiyaadka huwanta iyaga ayaa isfarasaari doona. Midda kale, waxay il qabatay kaamaradna way qaban kartaa, weliba kaamarada waa suumu lehe. Markii laga yimaado ilawareedyo ku sugan gudaha huwanta, waxaa jirta marxalad ay ka sameyn yihiin goobaha markaas uu ka dhaco dagaalka iyo colaadda. Markuu meel ka baxo nidaam dawli ah, waxaa qasab ah kooxaha markaas hubaysan ee halkaasi ku sugan inay iskala reebaan oo ay kala adkaadaan. Tusaale, markii la aadayo championka 16-ka isreebka, 16-kaasi tiim waxaa soo haraysa sideed kooxood markii ay soo kala adkaadaan. Tanna waa la mid, waa la kala adkaanayaa, sababtoo ah hadda cid kasta waxay aaminsan tahay cidda libinta keentay inay tahay ayada. Marka waa qasab in la kala adkaado, halkaasna waxa u haraysa kooxdii markaasi soo adkaata ama guusha soo gaadhay. Buuhoodle iyo Laascanood waxbaa isku mumuuqda. Laascanood waxay aaminsan tahay guusha iyo libinta ay sheeganayaanba inay ayagu ay keeneen, halka Buuhoodle ay aaminsan tahaba halganka iyo guushaba inuu ka bilaabmay kuna dhammaaday ayaga. Sidaa daraaddeed marka waxay ku sheegaan maamulka waxaa madaxweyne looga dhigay reer Laascanood, halka ku-xigeenna la siiyey reer Buuhoodle. Ilaa hadda waxbaa isku muuqmuuqda. Aan kasoo bilaaba hogaamiyaha huwanta markuu ku yimid Xamar, wuxuu wada xoogaa lacag ah oo halkaasi uu kasoo arooriyey. Lacagtaasi markuu la tegay Laascanood, waxaa laisku khilaafay lacagtaasi sida loo qaybsan lahaa. Hogaamiyaha huwanta iyo koox kale markaasi la socotay lacagtaasi waxay yidhaahdeen, maadaama noqno maamul, lacagtaasi maamulka ayaa ku socodsanaynaa, halkii garabka kalena reer Buuhoodle yidhaahdeen, lacagtaasi dhexda ku dhufo, noo qeybi, reer kasta qeybtiisa hala siiyo. Waxaa kaloo midaasna xigtay muran markaasi ka dhashay airportka Buuhoodle dhaqaalaha kasoo baxa iyo sida loo qaybsan lahaa. Murankaasoo markii dambe meel xun gaaray ilaa ay ku dhinteen maleeshiyaadka halkaasi isku haystay. Ugu dambeyntiina xal loo arkay in garoonkaasi albaabaha loo laabo. Maalin kadib magaaladaas waxaa soo gaaray kuwa sheegtay garaadada si ay u xaliyaan arrintan garoonka iyo arrimo kale markaasi ka taagnaa labadan deegaan ee Buuhoodle iyo Laascanood. Markii ay soo gaareen Buuhoodlena.
Ay is yidhaahdeen arrintaana xalliya, ayaga ayaaba lafahooda u baxsadaba. Haddaad maqli jirtay naftu orod ayay kuga aamintaa, midaasoo kale waxay ku dhacday kuwan sheegtay garaadada oo naftooda ayay kula baxsadeen cagahooda kadib markii ay rasaas ay ku fureen kooxii markaasi isku haystay garoonkaasi diyaaradaha ee Buuhoodle. Mar kale waxaa la isku qabtay kuwa hadda anigaan soo qaadanayo waa qayb ka mid ah waxyaabaha isku muuqda ee ka dhex taagan labadan deegaan, Buuhoodle iyo Laascaanood. Way jiraan waxyaabo badan markaasi ay isku hayaan labadan deegaan. Mar kale waxaa la isku qabtay dad markaasi xoolodhaqato ahayd oo ay kasoo afduubteen maleeshiyaadka Buuhoodle deegaano markaasi hoostaga Qorilugud. Marka garaadadii ka yimid Laascaanood waxay yidhaahdeen dadkan xoolodhaqatada ah ee aad kasoo qafaalateen deegaanada markaasi hoostaga Qorilugud ha laiska fasaxo, haddii kale waxay noqonaysaa xoolodhaqatadeenna iyo dadkeena kale markaasi sheegta magaceena ama beesheenaba in lagu ugaarsado deegaanada markaasi ay degan yihiin reerkana hadda aad kasoo afduubateen dadkooda. Dadka intooda badan way aqbaleen baaqaasi garaadada, halka nambar yar ay diideen baaqaasi kasoo baxay garaadada. Waa kuwana qaar ka mid ah dadkii markaasi ku gacan seeray baaqaasi kuwa sheegtay garaadada.
Maxaabiistani waxay la xeer tahay oo ay la mid tahay oo la dembi tahay kuwa lagu hayaa Laascaanood. Sababta kuwana loo sii deynayo, kuwaana ay xabsiga ugu jiraan, waa in ay caddeeyaan nimankii ku baaqay odayaasha ahaa. Arrinkaas waa arrin khalada weeye.
Maxaad ka leedahay ismada go'aanka ay ku dhawaaqeen yahay nimanka maxaabiista halkan ku sugan baanu sii deynayna labada nina magaalada Buuhoodle? Maxaad leedahay adoo ka mid ah ciidamadii soo qabtay ee jamaahiirta ahaa?
Waxaan ka leeyahay ismada waxaa sheegay kama jiro, siiba kuwa hadalkaa yidhi waxba kama jiraan.
Wax la sii dayn karo iyo cid sii dayn karta oo aan reer Buuhoodle oo isugu yimaado.
Tolkayo oo aanu niman reer baadiye ah oo wallaahi cidi nagalama soo hadin oo reerahooda ma naqaan. Wallaahi Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Wallaahi reerahooda ma naqaan oo inaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maadaynu meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah.
Hadhow isxaman mayno, odayaal lala faqay odhan mayno. Halkan meelaynu kaga badannahay ma jirto. Ma aqbalnaa oo ma siinaa labadaa maxbuus isimada? Intii qabtaa gacanta ha taagto, gacanta taaga intiinna aqbashay. Allahu akbar. Isimo codsigiinniina waa laga jawaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka kaale midaana midaan lama oran karo khilaaf, xadkii khilaafka way dhaaftaba. Waxay qarka u saaran tahaba inuu dagaal uu ka dhex qarxo ninka markaasi lagu tuhunsan yahay kamid ahaanshihiisa ururka argagixisada ee la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo horjoogaha huwanta isagoo qodhiisaba aan ka shar yareen oo kaasoo ka mid ahaan jiray Altixaad, haddana fadhay ku gudan tahay. Saacadii ugu dambeysay ninkan lagu magacaabo Cabdimadoobe waxaa la geliyey goodoon isaga iyo ciidankiisaba, waxaana loo diiday inuu isticmaalo ciidanka iyo gaadiidka isaga gaarka uu leeyahay. Waxaa loo badanayaa horjoogaha huwanta inuu soo galay heshiis markaasi la doonayo in gacanta lagu dhigo ninkan markaasi lagu shakisan yahay kamid ahaanshihiisa kooxaha argagixisada ah ee lagu magacaabo Cabdimadoobe. Haddaana halkaasi aan kusoo dhaafo xaaladaha jeexjeexana ka jira gudaha huwanta, waxaan is weydiiyaa maxay huwanta uga cabsataa Habar Jeclada? Anagoo og huwanta inay ka kooban tahay shantii qaybood aan soo sheegnay, ayay maalin kasta social media waxaa arkaysaa huwanta ka cabanaysa Habar Jeclo. Siday Habar Jeclo uga cabato uguma cawdaan ciidanka militariga Somaliland. Marka waxaan is weydiiyey, Habar Jeclada huwantu maxay ku arkeen? Show Habar Jecladaba waa awood markaasi ka hoos dhisan Somaliland. Maalin kasta boqolaal ciidana waxay gaarayaan furinta hore ee Buuhoodle. Haddaad maqli jirteen Solomadow reer Daahir, maantana furinta hore ee Buuhoodle waxaa iskeenay ciidan markaasi si gaara u tababaran, xitaa waxay xiran yihiin dariiska markaasi lagu jiro filmaanta Hollywoodka ah. Waa ciidan si gaara u tababaran oo markaasi ayagana ka socda beesha Aadan Madoobe, oo kuwana ila arag ciidanka markaasi sida gaarka u tababaran, weliba ku gaashaaban hubka noocyadiisa kala duwan. Cabsi cabsi.
Garay laysla dhaacay iyo dhiigoboyidhiyo gowrac kama naxo fulahan geyne geeridana qaad.
Hadda ciidankan aad arkaysaan maahan ciidankii qaranka, laakiin waa ciidan dadka deegaanka ah oo naftooda iyo maalkooda ka difaacanaya kooxaha huwanta ee argagixisada isbarkan ee caadaystay deegaanadaasi inay ka geystaan falo markaasi argagixisnimo ah. Sababta keentay huwanta inay markasta ay ka baqdaan ayna social media ka hadalhayaan Habar Jeclo, awooddan ayaa sababteeda leh. Waxay ogyihiin huwantu awoodani awood ka badan inay leedahay Habar Jeclada. Derbi Isaaq inay Habar Jecladu tahay Ayay maankooda ku haystaan kooxahaas huwanta ee isbarkan. Habar Jeclo is not easy. Huwanta lagu sheegayaba haddii si loo eego, waxa ku filanba Habar Jeclo in ay ka ciribtiraanba deegaanadaasi. Darbi Isxaaq haddaan nahay annaga Habar Yoonis, gaar ahaan Isxaaq Carre, waxaan garab taagannahay walaalahena Habar Jeclo, waxaana naga diyaaraa 1000 wiil iyo 10 ka mid ah libaaxyada aan dhaqano, si ay libaaxyadaasi qayb ugu noqdaan ciribtirka huwantii argixisada isbarkan deegaanadaasi ku dhumaalaysanaysa. Guul iyo gobonnimo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anoo jabadii Aslam jaadii 12aad la ohan jiray, anna ilaalada Cali Maxamed Warancadde. Halkan waxaan ka caddaynayaa saacadda laga bilaabo waxaan u soo soconnaa meesha la yidhaha Buuhoodle. Rag baa waxaan jabay reerka la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jeclo yaad moodeen? Haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre, diyaar baanu dagaalkan u gelaynaa. Waa inoo Buuhoodle, balanteenna waa Buuhoodle. Sidaa ku talagalaade.